Madaxweyne Farmaajo wuxuu diidan yahay wixii shalay asaga uu rabay inuu sameysto oo uu diyaarseeyey oo uu horgeli waayey inay maanta qof kale ama madaxweyne kale, Xasan Sheekhna siiba Xasan Sheekh oo xilka ka tuurtay, inay maanta u hirgalaan. Madaxweynaha iyo tiimkiisu waxa ay ayagu rabaan inay rabaan baarlamaanka inay marsiyaan, laakiin aysan rabin in dood laga galo, wadahadal laga galo. Waxaa ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh markii go'aankan soo baxay siyaasiyiinuu isugu yiri. Siyaasiyiinta muxuu u diiday inay go'aan soo saaraan oo ay ka niqaashaan ayadoon waxba laga soo saarin oo waxba laysku raacina lagu kala tegay? Maxaa yeelay madaxweynuhuna ma rabin inuu go'aankiisa bedelo. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu markay qofi codan qabanayna ay lahaayeen, meel Jowhar xatee laguma qaban karin, meel kale iska dhaafe, Balcadaan noo dhow laguma qaban karin. Horta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma aha sheekada waxa laysku haysto meeshaas maaha. Qofka ka shaqaynaya aa laysku haystaa oo asaga raba inuu kusoo ku noqdo jagadaas oo u qabto. Cabdishakuur waxayba la gaartay inuu yidhaah Hawiye oo uu Hawiye ha qabsadaana ninkan oo kusoo tiiriyaba qabiil uu lasoo aaday gaartay oo Hawiye ninkan ha qabsado uu yidhaahdo. Asagana shalay Farmaajo isla wadadaanu ugu sacbinaya isagoo Farmaajo ay isku qabiil yihiin. Madaxweyne Deni isu qabala. Horta shalay markii Farmaajo uu rabiyey inuu dalkan sharci oo isaga diyaarseeyey oo isaga kaliya u adeegayo oo u samaysto, wuxuu kamid ahay dadkii ka horyimiday oo kasoo horjeeda. Maanta Puntland wuxuu u samaysanayaa sharci asaga kaliya u adeegaya oo asaga bis inuu kusoo noqdo xilkan oo ka shaqeynayo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta ee Risaala TV. Barnaamijkan oo toddobaad leh waxaa toddobaadkiiba kusoo qaadanaa dhacdooyinka aadka loo hadalhayo ee dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa dood culus ayaa waxa ay ka taagan tahay wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo muddo 10 sannadood ah ka badan lagu guuleysan waayey in la dhammaystiro, iyadoo Muqdisho lagu ansixiyey bishii Agoosto ee sanadkii 2012-kii. Madax hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hor yimid qorshaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wax kabedelka dastuurka dalka, iyadoo la filay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ka doodaan kala fadhiga afaraad ee maalinta beritaha ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageerayaashiisa iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ama maamulkiisa ayaa ka mid a dadka sida weyn uga hor yimid wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka. Arrintaas ayaan toddobaadkan barnaamijka falaqeynta kaga hadli doonaa ee toddobaadkan Risaala TV ee magaalada Muqdisho. Haddaba Maxamed Cabdiwahaab ayaa inta badan barnaamijka toddobaadkii ila falanqeeya. Soo dhawow mar kale. Dhinaca markaasi dadka sida weyn uga hor yimid, sida aan soo sheegna, waxaa kamid ahay Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyo kaloo badanna si lamid ah wax kabedelka dastuurka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh wado ee markaasi si weyn uga hor yimid. Haddii aan ku horeyno dhinaca kooxda Farmaajo, hal mowqif miyay keliya arrintaasi mise waa wax markaasi ay ku kala qeybsan yihiin arrinta ku saabsan wax kabedelka dastuurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta Farmaajo kooxdiisa ilaa hadda aada le isuguma waafaqsano. Waxaan ognahay tiim badan oo aada ugu xiraayo nabadee nolol dhihi jiro xilliga uu shaqeynaya inay jiraan, laakiin markii mandatekiisi dhammaado lagu kala tegay, wixii ka dambeeyey waa la kala haaday. Kooxo badan oo aada ugu dhowo, qaarna qaraabo ahaan ay usii dhow yihiin, qaarna ay siyaasad ahaan u dhow yihiin, way jiraan, oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, oo Cabdishakuur Cali Mire xildhibaan uu ka mid yahay, oo xildhibaan Kulanajiis uu ka mid yahay. Marka raggaasaa horta ugu cadcad oo marka la fiiriyo siyaasadii Farmaajo difaaceeda iyo ka hadalkeeda aada ugu dhuundaleela lana arkaa. Marka madaxweyne Farmaajo waa u geli doonaa qeybtiisa, laakiin ayaga marka la fiiriyo mowqif ahaan siday u hadlayaan iyo marka la fiiriyo doodaha ay mararka qaar soo bandhigayaan iyo maqaalada ay qorayaan qaarkood sida Fahad Yaasiin oo kale, waxay ka midaysan yihiin uun waa mucaaradida iyo inay Xasan Sheekh iyo dowladiisaba, maadaama ay xilka ka tuurteen, ay kasoo horjeestaan wax kasta oo xataa hadduu wax wanaaga keena xatee way kasoo horjeedaan, oo dagaalka Shabaab lagu qaaday daliila ka imaaneysay, Arrimaha dibadda meelo badan oo xiriira lala sameeyey dhaliilay ka keenayaan. Marka guud ahaan waxay kusoo koobmeen uun ficilkooda ah iyagoo kooxo iswata inay shalay xilka laga tuuro inay ay mucaaradaan. Marka waxyaale ay ku kala duwan yahay waa jiraan, laakiin in Xasan Sheekh laga soo horjeesto waa ka midaysan yihiin.
Taas laakiin soo uma ogolaanayo sharciga in ay mucaarad noqdaan?
Ha, sharciga waa u ogolaanaa, laakiin mucaaradnimada naftirkeeda waxay leedahay space loola talagalo ah in wixii ay noqoto dhaliisha ama waxa la sameynaya wax wax dhisaya oo wax kusoo kordhinaya dowladnimada iyo dalka. Adduunka mucaarad la-aan maba soconaysaba. Dowlad kasta haddayse mucaarad yeelan dictatoriy noqone. Laakiin ayagu hadda mucaarad waa lama dhihi karo, maxaa yeelay xisbina maaha oo hadda la aqoonsan yaho rasmiya, shakhsiyaad waaye. Waxa ay mararka qaar ay ku dhaliilaan wax oo jira maaha, mararka qaar waa wax oo kabadbadis ama abuuris.
Waa garta. Ee Farmaajo laba war ayuu kasoo saaray arrinta wax ka bedelka dastuurka. Mowqifkiisa ma cad yahay, keesa la qaadana?
Walahi Farmaajo sidaa sheegtay laba warow ka soo saaray. Mid wuxuu ahaay markii ugu horreysay soo saaray oo ay golaha wadatashiga ay soo saarayeen go-aanka ay soo saareen. Midna wuxuu ahaay mid ka dambeeyey oo xilli dhow markii si ay sii bateen, maxaa la dhahaa, doodaha iyo wax ka bedelka dastuurka iyo markay sii bateen. Marka midkii ugu horreeyey oo doorasho qof coda in la aado, in qodobo badan dastuurka laga bedelo, uu soo dhaweeyey si oo 29-ka May ahayd markaas 2023-da. Waa soo dhaweeyey, wuu ammaanay doorasho qof coda in dalku guuro, dadka madaxda ay dadka soo doortaan, waa soo dhaweynaa yiri. Mid ka dambeeyey oo uu mar dambe soo saarane wuxuu markuu aragay in dhaliilo badan iyo doodaha iyo mucaaradka abuurmay iyo kooxihiisi xatee siday ula falgaleen, haddana waa isbedeliyey oo wuxuu aada u dhaliilay isagoon doorashada qof coda aan aadinow nidaamka xisbi, labada xisbi iyo booska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha lagu bedelayo oo aada uga hadlay. Marka mararka qaar waxaa la dhihi karaa mowqifkiisu ma caddo, laakiin dhinac haddii loo fiiriyo uun waxay kusoo biyo shubanaya wixii shala asaga uu raadinayey oo uu rabiyey oo u suurageli waayey, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ka shaqeynaya inuu suurogeliyo oo isku dayaya inuu isagana suurogeliyo. Macnaheedu waxay kusoo koobmaysa inuu diidan yahay in wixii asaga ka fashilmay in nin kale ku guuleysto inuu diidan yahay. Laakiin ujeedda ahaan marka hore doorashada qofka cofka uu taageeray, haddana kadib gadaalo iska bedelo laba xisbi inuu dalku yeesho, in maxaa la dhahaa ra-iisul wasaaraha booskiisa la baabi'iyo, qodobo noocaas ou dhaliila isagoo weliba baarlamaanku ma samey karaanoo awood uma la dhahaya. Marka guud ahaan haddii la fiiriyo mowqifkiisa weli ma caddo, laakiin wuxuu uun ujeedkiisu yahay inaysan u suurtagelin Xasan Sheekh waxa isaga suurageli waay.
Waayahay, Farmaajo intuu xilka hayay wuxuu diyaariyey sharci doorasho oo nidaamka dowladeed ee baarlamaaniga wax ka bedelayo, si toosana ay markaasi doorashada u codeynayaan madaxweynaha liiska xiran, doorashada liiska xiran ah. Hadda maxaa kooxda Farmaajo ay u diidan yihiin isla qorshihii markuu Xasan Sheekh la yimid?
Waxay u diidan yihiin waxa waaye, horta doorashadii uu diyaariyey Farmaajo, xeerka ay diyaariyeen xukuumaddiisii wuxuu ahay xeer midka hadda la wado lamid ah oo doorashada xiran la dhaho ay ahayd. Waxay ku kala duwan yihiinoo hadda la sheegi karo weyn ma jiraan. Wuxuu keenay xeerkay soo diyaariyeen wuxuu ahay mid sheegaya in laga bedelo in madaxweynaha si toos ay usoo doortaan. Dastuurka waxaa ku qoran in madaxweynaha baarlamaanku soo dooranaya, laakiin dadweynuhu ay baarlamaanka soo dooranaya. Wuxuu marka Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxay keeneen xeer sheegaya in madaxweynaha si toos ay usoo doortaan dadweynaha.
Oo qof iyo cod.
Qof iyo coda. Marka asagu xukuumaddiisuba ma abaareen inay horta dastuurka wax ka bedel ku sameeyaan, laakiin waxay abaareen inay xeer soo saaraan, xeerkaasoo dastuurka diidan. Taas meeshaasaana baarlamaanka iskula dhaceen. Marka Farmaajo wuxuu diidaya ma aha waxa Xasan ka shaqeynaya, maxaa yeele Xasan Sheekh isla kiiyuu ka shaqeynayaa in dadweynuhu ay toos soo doortaan madaxweynaha. Haddii dadweynuhu toos madaxweynaha usoo doortaan, taas macnaheedu waxaa waaye baarlamaanka madaxweynuhu awood oo shacbiyahu leeyaho, baarlamaanka awood dhinac dhigmaysuu leeyahay.
Ra-iisul wasaarahan ha jiro ama yow jirine, madaxweynuhu awood badan uu yeelanaa. Sidoo kale Farmaajo wuxuu ka shaqeynaya waxay ahaayeen in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod, oo sida hadda tan xeerkan ay golaha wadatashiga ansixiyeen ah, liiska xiran ah, waana diyaarsaday dadkii coday lahaa iyo qaabkii loo coday lahaa iyo guddigii iyo dhammaan wuu diyaarsaday. Marka wax kale maahana, madaxweyne Farmaajo wuxuu diidan yahay wixii shalay asaga uu rabay inuu sameysto oo uu diyaarsayey oo uu horgeli waayey inay maanta qof kale ama madaxweyne kale, Xasan Sheekhna siiba Xasan Sheekh oo xilka ka tuurtay, inay maanta u hirgalaan ou diidan yahay moogii. Waxa Xasan samaynayo oo hadda uu ka shaqaynayo iyo kooxdii Farmaajo waxa ay ka shaqaynayeen waa same. Waxaana ku dareemi kartaa Fahad Yaasiin maqaalka uu soo saariyey oo uu ku leeyahay wixii hortaa lagu hungoobo hortaa suurageli waayo kuuma suurageli karaan, hadday kuu suuragalaana nin laga haraaba noqon doontaa.
Haddii aan ka dhex galo dhinaca kale, ma la dhihi karo waqtiga la haysto marka la fiiriyo in weli meelo badan oo kamid a dalka ay Shabaab maamulayaan, inay suurtagal noqon karin in dalka ayba ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas iyadoo laga fiirinayo ay siyaasiyiin badan sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay muddo kororsi isagoo usoo maraya qof iyo cod?
Ma la dhihi kara, maxaa yeele Farmaajo markuu doorasho qof codan ka shaqeynaya uu lahay, hadda Shabaab gobollo badanaaba laga xoreeyo, meelo badanaa laga xoreeyo, wax badanaa, dholol badanaa laga qabsaday. Doorashadana waqtigiina wax badanaa ka dhimano in lagasii qabsadaa la rabaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu markay qof codan qabanayna ay lahaayeen, meel Jowhar xatee laguma qaban karin, meel kale iska dhaafe, Balcad aan noo dhow laguma qaban karin. Marka shalay iyo maanta maantay u dhowdaha, macnaha iyadoo weli aan la gaarin oo aan marar badan kasoo hadlay, aan hadda naftirkeeda inay suuragelaysa aysan ila ahayn aniga qof cod aysan sanado ku suurageli karto, haddana shalay iyo maanta maantay ka dhowda marka loo fiiriyo. Marka Farmaajo iyo tiimkiisu waxay ku diidayaan ma aha in waqti aan loo hayn ama dhul la haysto ama wax lamida, laakiin waxay ku diidayaan waxa waaye waxay ayaga diyaarsadeen, systemka ay isku aadisteen, ay rabeen inay dalkan ku qabsadaan oo doorasho iyaga u adeegaysa ay ku qabsadaan, aa laga carqaladeeyey, laga hor istaagay. Kadib isla madaxweynihii yimide wuxuu ka shaqeynaya isagoo ka faa'iideysanaya khaladaadka ay ayaga galeen iyo meelihii ay ka gaabiyeen, isagoo ka faa'iideysanaya wuxuu isku dayaa inuu asaga hirgeliyo. Waxay diidan yihiin marka waxay ayaga hirgeli waayeen inay nin kale u hirgalaan.
Waayahay, dagaalka baraha bulshada hadda ay ka wadaan kooxda Farmaajo, ma la dhihi karaa mucaaradnimo hoggaan mise shaksi nacab?
Shaksi naceeb iyo hoggaan naceeb waa isku meeshi, halka ilaa halka shaksiyaha hoggaanka haya. Tiimka oo la shaqeeya, la shaqeyn jira madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo, oo uu kamid yahay Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulane iyo ay kamid yihiin, horta qoraaladooda markaa aragtay shaksi nacayb inay tahay dareemay. Maxaa yeelay Cabdishakuur waxayba la gaartay inuu yidhaah Hawiye oo uu Hawiye ha qabsadaana ninkan oo kusoo tiiriyaba qabiil uu lasoo aaday gaartay, oo Hawiye ninkan ha qabsado uu yidhaahdo. Asagana shalay Farmaajo isla wadadaanu ugu sacbinaya isagoo Farmaajo ay isku qabiil yihiin. Marka inay shaksi nacayb tahay meeshaasayba ka caddahaba. Intaas waxaa dheer, waxa Xasan maanta samaynayo Farmaajo shalay markuu sameynayay ayagaa ku hor socdo ugu sacbinaya. Marka nacaybay shaksi ahaan Xasan u qaban waayo moogiya, ma aha mucaaradnimo kale ka maaha. Sidoo kale Xasan waa ninkay ugu nacbaayeen inuu xilka kala wareegay ay dhibsanayeen, waa ninka ay raadinayeen inuusan dabadood kusoo laaban xilkan, oo shala markay imaanayeen ay kala wareegeen inuu asaga kala wareegin ay ka cararayeen. Marka nacayb iyo xanaaqii ka xanaaqsayn in xilkan oo Shariif oo Xasan eygi ka baxsaday, wixii ay shalay isku dayeenna oo asagu rabo inuu fuliyo oo khaladaadkooda uu ka faa'iideysanayo, intaas ay u dadaalayaan moogiye kama aha waxa toosaano ama waxa hirgalaana kale.
Waaya, dadka sida weyn uga soo horjeeda wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa iyadoo la ogyahay in dastuurka Puntland iyadoo laga daba qaylinayo weliba ee dhiig uu ku daato oo Garow lagu dagaalamay inuu wax ku bedelay dastuurkii, wax ka bedelay oo baarlamaanka xataa horgeeyey shalaa ugu dambeysay la isku khilaafayay, in uu kasoo horjeesto in dastuurka Soomaaliya wax bedel lagu sameeyo?
Waxaa cajiib ah oo madaxweyne Deni isu qabala. Horta shalay markii Farmaajo uu rabiyey inuu dalkan Sharci oo isaga diyaarseeyey oo isaga kaliya u adeegayo oo u samaysto, wuxuu kamid ahay dadkii ka horyimiday oo kasoo horjeeday. Maanta Puntland wuxuu u samaysanayaa sharci asaga kaliya u adeegaya oo asaga bis inuu kusoo noqdo xilkan oo ka shaqeynayo. Isla meeshaasna wuxuu diidan yahay federaalkii inay ayagana dastuurkii iyo wax kabedelkii iyo ay sameeyaan, oo waxa asagu hadda uu sameynayo kale waa waxa hadda inta laga sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxay sameynayaan waa waxa Dani uu hadda sameynayo. Marka waxa isu qaban la ay kamid tahay, laakiin wax kale maaha, waa xukun jaceylka madaxda Soomaalida. Maxaa yeelay hadduu maanta madaxweyne Dani uu yidhaahdo dastuurkaanana wax ka bedela, doorasho qof icdaan qabana, anigana shaqo ku meliyo, doorashada ma ka qaybgelayay, waxaa la hubaa in lagu wada taageerayo, garabna lagu siinayo. Laakiin qof kastoo madax naqda wuxuu rabaa inuu wixii uu ku yimid, maadaama uusan kusoo laaban karin oo aysan suuragalahay inuu isla sidii kusoo laabto Puntland sida looga bartay iyo federaalkaba, inuu wax ka bedelo, wax asaga u adeegayo, shaati asaga uu tusho uu la yimaado. Marka wax kale maahane, madaxweyne Deni ma arka damaciisa iyo midda asaga hoostiisa taal ma arkee, midda kaloo ka fogow uu arkaa. Marka waa waxa lagula yaaban yahay oo uusan ka jawaabi karin su-aashaas maanta haddii la weydiiyo la yidhaahdo: war shalay waxaa u diiday Farmaajo inuu dastuur iyo samaysto, xeer wax ka bedesho oo doorasho asaga keligiisa qabsado, maanta waxaa u diidan tahay Xasan Sheekh, adiga maxaa u samaynaysa haddii maanta la yidhaah, oo maxaa dadka u diidan tahay inaad la tashato mucaaradkaaga oo wax wada ogola, xataa haddii doorasho qof cod la sameynayo ay wada ogol ku dhacaan, maxaa u diidan tahay? Su-aashaas haddii la weydiiyo, asaga kaliya shacabkan u celinaynaa, sidii qof walba uu leeyahay oo wax raba shacabkan aan u celinaynaa ay taagan yihiin. Marka wax kale maahana, waa xukun jacaylka madaxda Soomaalida.
Sida aad sheegtay, Dani waxaa lagu haystaa doorasho qof iyo cod ah aan qabanaa oo heshiis lagu ahayn oo ka qabanaya deegaanada Puntland. Dhiig ayaa ku daatay, colaadaha ka dhalatay, inkastoo weli uusan qabanin laakiin bilowgeedii. Laakiin dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheikh ayuu ku haystaa isla arrintii lagu eedeynayay.
Hawaaba ka hadlaba, waaba tii hadda aan sheego oo asaga wuxuu diidan yahay in wax lala yeesho oo xisbiyadii iyo dadkii mucaaradkii iyo dhammaan laysu yimaado, qofkii codka naftirkeedana laga heshiiyo, ayna arkaan madaxda kale in ay tahay wax asaga aan u adeegeyna, guud ahaan ay siyaasiyiinta u siman yihiin inay u arkaan. Isla same time wuxuu diidan yahay Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynayo asagana ah in qofkii diidan waxa asaga uu rabo in la ihmaaliyo, laga socdo oo xoog lagu marsiisto uu diidan yahay. Marka waa midaan kuu sheegayo, waa xukunka qof walboo jooga markaas wuxuu rabaa inuu asaga soo laabto, marka si kastoo kusoo laabanayo ka shaqeyna.
Arrimaha ugu waaweyn ee shirkiga golaha wadatashiga qaran kasoo baxay, siyaasiyiin badan, dad badan oo xilal wadanka kasoo qabtan ay aada ugu diidan yihiin, waa arrinta ku saabsan doorashada madaxtooyada ee meesha ka saareyso xilka ra-iisul wasaaraha. Dadka diidan waxaa kamid ah, sida hadda sheegnay, Puntland, Somaliland oo kale iyo maamuladaba. Haddana waxaa ognahay in madaxtooyadu ay ku dhisan tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aysan wax ra-iisul wasaare lahayn. Marka iyagoo nidaamkaas ku dhisan, maxaa keeni kara inay u diidaan dowladda federaalka Soomaaliya in nidaamkaas oo kale ay samaysato?
Horta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma aha sheekada waxa laysku haysto meeshaas maaha. Qofka ka shaqeynaya aa laysku haystaa oo asaga raba inuu kusoo ku noqdo jagadaas uu qabto, laakiin layskuma haysto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidaa sheegtaba, maamul goboleedyada madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waaye. Dalal badan oo adduunka ka tirsan oo dimuqraadiyaha ah, Maraykanka ka mida, Kenyadana saarana ka mida, wax dhibana kama jiraan. Marka sheekada ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddii laga dhigo madaxweynuhu dictator noqonaa, horta meesha kuma jirto, wax ka jira ma laha. Sheekada ah qabiil kaliyaha qaadanayo balansigaa dhumaa Soomaaliya qabiil waana, iyadana meesha kuma jirto. Haddaba madaxweynuhu asagoo awoodiisu ay ku egtahay inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo oo awoodda ra-iisul wasaaraha isku qaataa markasta, markii la bilaabo kumeelgaarkii la bilaabo ilaa maantana sidaasaa dhacaysa. Macnaha awoodda waana aragto, qof kastoo hadasha waxay dhaliilaya madaxweynaha, waxay haysataa madaxweynaha haddii la fashilmo madaxweynaha. Hadda Farmaajaa la haystaa, dowladda hore Farmaajo la haystaa, ah xukuumaddi ma jirto. Macnaha madaxweynaha maadaama toos loo soo dooranayo, maba haysanaba anaka nidaamkii oo ra-iisul wasaare oo baarlamaaniga ahay si saxa uma isticmaalno. Maxaa yeelay nidaamka baarlamaaniga madaxweynuhu awood ma laha, ra-iisul wasaaraha awoodda leh iyo xukuumadda. Laakiin anaka ayadoo saas ay tahay madaxweynihii bis shaqeeya, asoo ra-iisul wasaarihii bool yahay oo uusan wax shaqaa qaban karin. Marka sheekadu ma aha madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen, adduunka way ka jiraan waana shaqeeyaan. Kenya noogu dhow madaxweyne madaxweynaha ku shaqeeya, baarlamaankana wax kasta, xataa taliyaha nabad sugidda haddii la magacaaba madaxweynuhu ma magacaabi karin, Waa soo nominate garaynaa bes, waa soo sharxa, baarlamaanka ansixina. Taliyaha militariga sidoo kale, waa maxkamadda, meel kasto macnaha baarlamaankooda awood leh. Sidaasoo kale waa kanne, saasuu noqon karaa. Marka waxa naga maqan ama aan la'nahay ma aha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iskuma haysane. Waxaan isku haysane waxaa waaye shakhsiga raba inuu waxaan sameeyaa wuxuu rabaa inuu asaga bis awoodda uu yeesho, asagana oo waxaan meel marsado, kuna soo laabto, xilkana kusii haayo. Laakiin marka la fiiriyo baarlamaankii hadda, ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen, Farmaajo dowladiisa way ahayd, haddana tan waa taa. Farmaajo hadduu rabay baarlamaan inuu shaqeeyo, muxuu Jawaari u tuuri? Jawaariyaa la riday, gudoomiye baarlamaan oo madaxtooyada ku xiranaa lala yimiday. Waa ogeeda baarlamaanka wuxuu u shaqeynaya kaliya waxa ay madaxtooyadu rabto. Baarlamaanka waxaa la geynaya wax madaxtooyada iyo xukuumaddu ay soo diyaariyeen, ajandaha iigaa loo geynaya. Waa la weydiin karaa madaxdii hore joogaan. Marka dowlad kastaasana tanna waa la mid oo waa tan hadda baarlamaanka la cadaadinayo. Marka sheekadu ma aha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi ma aha. Laba xisbi inkastoo aan lagu shardino labada xisbi ay aakhirka inay isu yimaadiin ay tahay oo xisbiyada kale ay tartami karaan dalalka kale, haddana laba xisbi maaha sheekadu. Sheekadu waxa waaye qofkan, tusaale Madaxweyne Xasan Sheikh, hadda waxa laga rabay waxay ahaayeen systemkaanaa jira oo nuucaana, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweynena dhibkaanaan kasoo marno baarlamaani ah, xisbiyada badanna dhibkaana uu leeyahay, ee maxay idinla tahay? Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raba waxa waaye anaa dookhday, anaana soo caashaqay laba xisbi, sababtaasaana kusoo caashaqay, asoo ku taagan in madaxweyne kule anaa goostay, waa in sidayda laygugu meel mariyo. Marka waxa meesha ka maqan waxa waaye, war waxaan adiga kaligaa malihidi, adiga noocaana waa jiraa, kana waa jiraa, ani kana ila tahee, ee bal waxa lagu dartaa la rabaa. Baarlamaanku xataa xor u maaha. Baarlamaanku waxaan aan keenay maryaa la dhahoyaa moogiya lama dhahoyo. War baarlamaanu madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenna waa jiraa, ra-iisul wasaare dhibkaanan kasoo marne, see idinla taha lama dhahoyo. Marka markaan soo koobo, waxa la isku haysto ma aha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la isku haystaa shakhsiyaadkan ka shaqaynaya iyo siday rabaan inay horgeliyaan waay.
Waayahay, markii xaaladan oo dhan la qiimeeyo, laisku soo duubo, soo lama dhigi karo siyaasadda Soomaaliya xilligan waa mid dhammaan lees wada haysto oo mas-uul kasto intuu xilka hayo uu doonayo ama inuu ka shaqeeyo qaabka kusoo laaban lahaa mar kale?
Waaba saasba, waa sidan kuu sheegay. Farmaajo wuxuu ka shaqaynayay inuu xeer asaga u adeegayo oo diyaarsan oo dadka codaynaya ay diyaarsan yihiin, wax walba ay u diyaarsan yihiin inuu samaysto. Xasan Sheekhna asagoo kii ka faa'iideysanayo maanta isla sidii oo wadadii Farmaajo marooyaa. Wuxuu uga duwan yahay bis waa ka codkarsan yahay oo meel kastuu la taagan yahay, asagoo maalin kastuu uu lasoo taagan yahay waa meel marina. Laakiin Farmaajo wixiisa hoosaa laga waday, aakhirkiina baarlamaanka iyo buuqii ku banjartay. Dani waa ujeedaa, Somaliland waa ujeedaa waxa ka dhacaya. Madaxweynihii inuu doorasho qabtaa laga la'yahay, wuxuu ogyahay inuuna soo noqon karin, markaasuu uu kharibaa wixii oo dhan. Maamul goboleedyada og tahay in Axmed Madoobe waa kan madaxweynihii shanaad uu rabaa inuu mar kale lasii joogo. Lafta Gareen sidoo kale asagana inuu sii joogo rabaa, waa kan wuxuu ka shaqeynaa waa aragtay. Kuwa kale hadday ka shaqey karaan waa ka shaqeynaa. Marka fiiri, waxa la iswada haysashada waxay ka imaanayaan qofka madaxda ma rabiyo inuu wax qabto, dalkan wax u qabto oo uu shaqo qabtee. Wuxuu rabaa inuu wuxuu asaga rabo bis uu sameeyo oo asaga u adeegayo. Haddii xatee uu qofku asaga wax u qaba lahay dalkii, wadamo badanaa jiro dictator oo haddana horumarsan. Shiinaha soo fiiri, Shiinaha hal xisbiyaa ka jira, asaga bisaa maamula, haddana waa aragta waxa horumar uu sameeyey. Marka xataa haddii qofka oo waxaan inuu bedelo ka shaqaynayo oo waxaan qabanayo oo waxaan raba oo ahaa oo la ogaa lahay inuu ama la arki lahay inuu ka shaqaynayo dan Soomaaliyeed oo dalkan oo horumarina, waxbay ahaa lahayd. Laakiin qof wuxuu rabaa inuu xilkana joogo, waxbana uusan qabanin, oo asaga wax adeega iyo dantiisa uu ka shaqeeyo. Marka sax waaye, waa lees wada haystaa, waxaana leesku wada haystaa qof kastoo xilka taga wuxuu rabaa uu ka shaqaynaya sidii uu kusoo laaba lahay wax u sahlaya. Marka wax dhammaanaya ma laha.
Waayahay, marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya, maxaa ku qasbi kara ama ku qasbayaba in aragtidiisa uu u maro wax ka bedelka dastuurka?
Waxaa ku qasbaya Madaxweyne Xasan Sheekh 5-tii sano Farmaajo uu mucaarada u ahaay, bannaankuu joogay. Farmaajo wax badan oo aan hore loogu dhiira jirin oo ku dhiiray, awood ciidan hadday noqoto in baarlamaanka lala wareego oo awoodiisa la hoosgeeyo madaxtooyada, Hadday noqoto in xeerar oo u adeegaya qofka uu samaysto, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey, laakiin ma dhiiranayn. Macnaha asaga iyo ragga la joogaba aada uma dhiiranayn. Markaa aragto marka na waa dareemayho hadda iyaga naftirkoodu waxay wixii ay shala ka shaqeeyahayeen maanta Xasan Sheekh ku haystaan, ugumana haystaan inay xun yihiin, waxay ugu haystaan inuu asaga ka faa'iideysanayo waxay iyaga ka faa'iideysan waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wax ka bedelka dastuurka wuxuu maraa waxay tahay in waxa uu rabo asaga ay u hirgalaan hay-adaha dastuuriga. Haddii uu marsiisto waa meelaha sharciga ah keliyaha jira maanta. Macnaha baarlamaanku waa hay-adda sharciga ah ee kaliyaha ee shaqeynayso, waxa ay mara ay sharci noqonayaan. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ku dadaalaa in asaga hadduu shakhsiyan oo wixii u keeyo oo shakhsiyan u fulinayo yidhaha suuragal u noqon noqonayso. Wuxuu ka shaqeynaa marka waxa uu asaga rabo inuu baarlamaanka mariyo, hadhowna sharci waa uu sharci ka dhigo. Midda laysku haystana taas waayba. Waxa siyaasiyiinta iyo dadka kale iyo buuqa keena waxa waaye, waxaa loo jeedaa madaxweynaha iyo tiimkiisu waxa ay ayagu rabaan inay rabaan baarlamaanka inay marsiyaan, laakiin aysan rabin in dood laga galo, wadahadal laga galo. Waxaa ogtahay madaxweyne Xasan Sheekh markii go'aankan soo baxay siyaasiyiinuu isugu yiri. Siyaasiyiinta muxuu u diiday inay go'aan soo saaraan oo ay ka niqaashaan ayadoon waxba laga soo saarin oo waxba laysku raacina lagu kala tegay? Maxaa yeelay madaxweynuhuna ma rabin inuu go'aankiisa bedelo, ayaguna kiisa inay ku raacaan ma rabin. Sidaa daraaddeed marka madaxweynuhu wuxuu maraa wado kasta oo uu mari karay inuu baarlamaanka marsiisto sharciyadan oo isaga rabo inay u shaqeeyaan. Haddii uu marsiistay u suuro gashane, waa wax uu dadka kale sharci waaye uu ku dhihi kariyo oo uu ku hor istaagi kariyo noqonaya. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ka shaqeynaa waxa uu rabo oo asaga danaynayo inuu hay-adaha wax ka bedelka dastuurka marsiiyo, si aan loo dhihin waxaan dastuurka kasoo horjeedaanba in dastuurkiiba wax looga bedelo. Marka waxa laysku haysto dastuurka maaha, waa qofkan waxa uu rabo iyo sida wax u rabo.
Waayahay, waxaan ogeyn in madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo sharci uu sameystay horgeeyay baarlamaanka, loo ansixiyey, muddo kororsi 2 sana loo sameeyey. Hadallada waxaa ku jiray in baarlamaanka tallaabo kasta uu qaaday ay tahay mid sharci ah. Muddo kororsigii Farmaajo waxa u ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, haddana siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho inta badan kasoo jeeda ahaa ciidamo ku haystay. Tallaabadii uu qaaday baarlamaanka ee muddo kororsi way kasoo horjeesteen. Dagaal baa dhacay, Farmaajo dowladiisii iyo mucaaradkii markaas Xasan Sheekh ka mid ahay, dagaalaa dhacay, dhiigaa ku daato. Soo lama eri karo marka wadadii oo kale ayaa hadda lagu socdaayo. Haddii Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh aragtidiisa iyo wax kabedel dastuurka uu si awooda baarlamaanka ku mariyo, in siyaasiyiintii shalay Farmaajo la dagaalamay ay weli sidooda u joogaan oo banaanka ay joogaan iyo weliba hub haysto.
Saas waxa la diidan waxay yihiinba xooggan iyo qababacdan iyo dagaalkan waay waxa la diidan yahay. In la tashado oo dastuurkan la dhammaystiro, waxna laga bedelo, layskuma diidano, layskumana haysto. Laakiin waxa laysku haysto waxa waaye shakhsi iyo shakhsiyaad raba inay ayaga bis xukunkan ay haystaan oo wax ayaga u adeega ay samaystaan. Shalana xilligii Farmaajo way dhacday, maantana way taagan tahay. Marka waa sax oo horta Soomaaliya waxaa lasoo ogaadaa waxay yihiin wax aan laysku waafaqsanayn ama ugu yaraan aan laysu soo dhowaan inaysan soco karin. Soomaaliya waa weli waa laysu kenkeeni, waa nuusnuus, ciidankeedu awood badan male, qabiilo u qaybsan yahay, ciidamo ajnabiha joogo ilaaliya ilaa hadda madaxda dalka iyo gobolada dalka wax badan oo kamida. Marka sida shala Farmaajo looga diidaba, baarlamaanka naftirkiisu wuxuu ansixiyo mararka qaar ma hirgeli karaa, maxaa yeele waaqicigaa diidaya. Baarlamaankina xor umaaha wuxuu samaynayo. Mararka qaar waxaa dareemaya inuu ama lacag uu ku ansixinayo ama awood kaloo ka dheeryaho ay xilal ha noqoto ama saameyn kale ha noqoto inay wax ku marayaan. Marka shalana Farmaajo markuu muddo kororsiga iyo xeerarka iyo uu sameynayay, baarlamaan xurahoo iyaga iyo goostayoo tala loo gudbiyey, tala rogrogay wax soo saara ma ahayn. Maantana hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka sameynaya baarlamaan oo in wax dhigdhiga kala dhigdhiga oo diyaariya ma ahane, waxa uu ka shaqeynaya waxa waaye in waxa uu asaga rabo oo uu marsiisto. Waana ogyahay shala wixii Farmaajo laga diiday oo dhibka ogeed loo maray inaan asagana uusan u soco karin, laakiin mar walba siyaasiga Soomaaliga damaca uu leeyahay ka weyn. Marka meesha uu u socdo ilaa uu derbiga kasoo saabto, macnaha Farmaajo waa ogtahay markuu derbiga soo taabto qora la qaata kadib uu kasoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waayo aragnimada hore iyo wixii soo maray kama faa'iideysanaye. Mar xilka mar haddaa heshid, dadka madaxda waa waalaa sida ay la sheegee, wuxuu u jeedaa wixii oo hortiisa kasii muuqmuuqda. Marka ilaa uu derbiga uga tago sida uu u meelmari karo uu ku dadaalaa, laakiin Waxay wax walba kusoo dhammaanayaan marka miiska laysla wada tago oo go-aan gaaridii la gaaro, markaasaa layska hor imaanaya.
Waayahay, ugu dambeyn marka aragtidaada maxay ku dambeyn doontaa xaaladda la xiriirta wax ka bedelka dastuurka?
Wallahi horta waxay ila tahay wax ka beddelka dastuurka, in dastuurka wax laga bedelo 10 sano ka badan oo soo socdaa waa loo baahan yahay. Laakiin habka hadda dowladda joogta ay u wado ama ay uga shaqeynayso hab oo lagu wax looga bedeli kara maaha. Farmaajo waxaa laga diiday waxay ahaayeen maamul goboleedyada ciddaan rabaan qaadanaa, dheg jalaq u sii maayo. Waxaa og tahay in afarta maamul goboleedo kale uu isku adeeg aadsayay oo Puntland iyo Jubbaland ma rabno doorashada xataa waa la qabanaya iyagoo maqan la yidhi, ayna suurageli weyde. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta inuu Puntlandna waa ka tegaa, Somalilandna horey u maqneed, siyaasiyiintan qaylinan dheg jalaq u sii maaha waana socona inuu yidhaha, asagane wax u suurageli kara maaha. Marka waxaan isleeyahay aniga sidii ee walba ay ku dhammaa jirtay oo ahayd in aakhirka wixii ay soco waayaan bal maxaa xala la yidhaah ay ku dhammaaneen. Maxaa yeele waxaa loo jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hadduu yidhaahdo dastuurka waxaa laga bedelaa, doorasho qof ficla la aadaa, baarlamaaniyaa laga dhigaa, madaxweyne madaxtooyaa loo bedelaa, taladiina ku dara, anigana shaqa kuma lihiyo nidaamka soo socda banaankan ka ahay, ninkii tartamaya maahi hadduu maanta dhihi lahay, Dani sidoo kale uu dhihi lahay, maanta wax laysku haysta male. Maxaa yeele qof wuxuu bogaya qofka soo socda lama oga. Laakiin hadda waxa laysku haysta waxa waaye beelana waa laysku haystaa oo shalay Farmaajo haddii uu dastuurkan wax ka bedesho, sameysto, san ka dhigto, asaa weligiis sanado badan inuu haysto rabaa oo beesha doorooda haysanaysaa la dhahay, saasaa dad badan kula dagaaleen. Haddana isla iyagii iyo kuwo kale waxay dhahayaan Xasan Sheekh oo Hawiyaha hadda haysta asaa raba inuu wax isku aadsado, asagana beri isla beeshiya haysanaysa. War haddaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isku awood maaha. Madaxweynaha mar walba qaata. Shalay Farmaajaha aa dalkan u talinayay, waxa kale asay hoos imaanayeen. Maantana Xasan Sheekhaa u talinayo, asay hoos imaanayeen. Marka awalba maalinba kooxay ahayd. Marka aniga waxaan isleeyahay wax ka bedelka dastuurka sida uu hadda ku socdo oo dagaalka iyo qababacda iyo wixii aan rabaa soconaya iyo indhacadeeska ah oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay wadaan, ilama aha inay soco karto. Xataa baarlamaanka hadday marto, si u hirgasho ama u fusho aan suuragal ahayn. Waxa ku qoran heshiiska waxaa kamid ah Juun 24-ta in doorasho qof cod gobolada laga qabanayo. Maxaa ka dhiman hadda? Waa waxa oo 6 bil 7 bil ka dhiman, wax weyn kama dhino, soo maaha? Marka wax oo aan suurageli karin waayey. Marka waxaan isleeyahay sidii aan ogaa jirno miiska marka derbiga lagu tagaa, madax kasta markay derbiga ku tagaan ay soo laaba jireen, aa Madaxweyne Xasan Sheekhna ku dhici doonto. Marka waxaa la gudboon madaxweynaha iyo tiimkiisa inaysan dagaalka Al-Shabaabna carqaladeyn, xukuumadanna waqti badanaa u dhiman iyo dowladanna aysan iyagu mucaarad iyo dhibaato isu keenin, oo dastuurkan wax kabedelkiisa ay banaanka soo dhigaan oo waxaan ay la ordayaan iska dhaafaan, ay banaanka keenaan, yidhaahiin bal nuucaana anaka nala haboone, say idinla tahay. Markaas haddii la isku raaco ayaga toodii in loo raacaa laga yaabaaba oo toodii ay ansaxdo. Laakiin haddii ayaga waxaan qofku muxuu kula hugan yahay, Soomaalidu tiraahdaa macnaha markuu keligiis la ordaayo waxbaa ku jiray dhahaan. Waxaan ay keligood la ordaayaan oo ay isku canaananayaan, ay leeyihiin waa inaan baarlamaanka marsiino kor iyo hoos, inay ka laabtaanoo aysan dagaalkana ka mashquulin. Hadda waa laga mashquula dagaalka Al-Shabaab, horumarki kaleoo la sameynayana aan laga mashquulin, loo soo jeestaan tale ahaan usoo jeedi lahaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Guud ahaana toddobaadkan barnaamijkii falaqeynta ee Risaala TV intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan kaga hadlna arrimaha ku saabsan khilaafyada iyo muranka ka taagan wax kabedelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, dhowaana la doonay in la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisa hadda markaasi u furmay. Intaan toddobaadka soo soco kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.